Maxkamadda ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug, ayaa maanta xukun khasaasa ku fulisay Cabdulaahi Cali Aadan oo horey gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug dil u geystay Allahu naxariistay Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsan ciidamada Danab ee ka tirsan militariga Soomaaliya kuwooda ka howlgala deegaanada Galmudug. 20kii bishii Nofembar sanadkii 2019kii ayaa maxkamadda ku xukuntay toogashaha, waxaana maanta dilkiisa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug uga qayb galay saraakiil ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug. Toogashadan ayaa ka dhacday gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaana si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 20kii bishii 11aad 2019, abbaaro 7dii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeedkii loo haystay gacankudhiigle Shabaab Cabdulaahi Cali Aadan oo magaciisu afgarashadu ahaa Moxamed, 25 jir ah, ina Jeeleey Madjiilow Aadan, ku dhashay gobolka Baay, kaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu dilay marxuum ex dable xoogga Ciise Cabdulaahi Cali oo ka tirsanaa ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 26kii bishii 11aad 2018, falkaas oo ka dhacay degmada Kaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Ciise Cabdulaahi Cali, taariikhdu markay ahayd 20kii bishii 11aad 2019. Maantay oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad 2022 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale shalay u fadhiistay eedeysanayaal kale loo haysta dambiyo kala duwan, waxaana Gaalkacyo iyo meelo badan oo ka tirsan Galmudug ku xiran dambiilayaal badan, kuwaas oo la filaya in maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ay dil ay ku faliso. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.